Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maxay ducada ugu fiican lagu duceysto markuu Ramadaanka dhammaado? Waxaa naga dhammaatay bil Ramadaan, bishii khayrka badnaa, bishii fadliga badnaa ayaa naga dhammaaday, laakiin khayrkii ma dhammaanin, oo qur-aankiina ma dhammaanin, soonkiina ma dhammaanin, salaadiina ma dhammaanin, qiyaama leynkiina ma dhammaanin, ducadiina ma dhammaanin. Ducada ugu fiican oo lagu duceysto Ramadaanka kadib, ducada salafka ay samayn jireen waaye. Waxay dhihi jireen: "Allahuma taqabal siyaamana, allahuma taqabal salaatana wa siyaamana." Ilaahayow naga aqbal soonkii iyo salaadii oon soo tukanay bishii Ramadaan aan soo soonnay, Ilaahayow naga aqbal. Leanna camalka ma ahan, camalka waa samaysay, laakiin ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Allahu aclam, Allahu aclam. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtid camalka in laga aqbalo. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: camalka dhibkiisa camalka ka fikirina, waxaa ka fikirtaan sidee camalka idin laga aqbali lahaa. Idan camalku waa soo samaysay, hadda camalkeena 100% sida loogu talagalay ma ahayn. Maca dalik waxaa loo baahan yahay inaan duco ku kabno. Qof walbo walaal ah muslim waxaa ku duceysataa: "Allahuma taqabal salaatii wa siyaami." 6da bil soo socota ducadaasa hilmaamin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kuu rajeynay inuu kaa aqbalo bisha Ramadaan aa soo soontay, ajirkeedana Ilaahay ku siiyo. Sii gudbi xadiidka. Baaraka Allah fiik. Ducadan ha iloobin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.